Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii 67aad kitaabkii Riyaad asaalixiin. Waxaan ka bilaabaynaa caawa cashirka kitaabu adabi acaam baan ku guda jirnay. Kitaabu adabi acaam, baabka baabu bayaani jawaazi shurbi qaa'iman wa bayaani ana alakmala waalafdala ashurbu qaacidan. Baabkaasaan ka bilaabaynaa. Xalay waxaan ka soo hadalnay oo soo dhammaynay wixii ku saabsanaa tacaamka. Waxaan bilaabnay sharaabka wixii ku saabsanaa oo aadaabah. Waxaan soo marnay inay sunno tahay markaad biyaha cabayso, weel ka cabayso, inaadan ku neefsanin, inaadan afuufin, markii la qaybinayo midigta in laga bilaabo, weelka afkiisa inaadan ka cabin dadku wadaagayaan. Aadaabtaasaan soo marnay. Waxaan ka bilaabaynaa baabun hada kani baabun baab weeye fii bayaani jawaazi shurbi, cabitaankii bannaanaanshihiisa in la caddeeya buu u baab yahay, qaa'iman ruuxii uu cabo qaa'iman isagoo taagan, iyo wa bayaani ana alakmala, caddayn la caddaynayo sida dhammaystirnaanta badan, iyo walafdala sida fadliga badani, ashurbu inuu yahay cabitaan qaacidan uu ruuxu cabo isagoo fadhiya. Baabka marka wuxuu ku saabsan yahay jawaasu shurbi qaa'iban, adoo taagan inaad biyo cabi karto, laakiin sida fadliga badani waa inaad cabto adigoo fadhiya. Sidaa ayaa wanaagsan axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay in loo jamciyo. Xaafidku wuxuu yidhi Fatxulbaariga, sidaa ayaa wanaagsan. Maslagan uu maray hadda alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, in la yidhaahdo labaduba waa bannaan yihiin, waxaase fadli badan markaad cabayso inaad fadhiisato, in waddadaa la mariyo axaadiista sidaa lagu jamciyo ayaa wanaagsan buu yidhi. Xadiidka koowaad ee baabkan ku imaanayaay, fiihi waxaa ku sugan baabka xadiidu Kabshata, Kabsha xadiidkeedii, Xasaan ibnu Thaabit walaashi, xadiidkii assaabiqu ee soo hormaray. Xadiidkii xalay aan akhrinay ee Kabsha lahayd, nebigu wuxuu ka cabay isagoo taagan sibraar laalaada afkiisuu ka cabay isagoo taagan. Xadiidkii xalay aan soo akhrinay wuxuu ku tusayaa in taagni lagu cabi karo biyaha. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: saqaytu nabiya, nebigaan waraabiyey, min Zamzama, Zamzam ayaan ka waraabiyey. Fa shariba, nebigu waa cabay, walxaal huwa isagu qaa'imun uu yahay nebigu mid taagan. Muttafaqun calayh. Wa can Innazaal ibni Sabra, waa taabici weyn weeye, saxaabina waa lagu sheegay, radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ataa Caliyun, Cali baa yimid, baaba araxbati, baabu raxba, barxadda irideedii buu yimid. Alraxba waxaa la yidhaahdaa makaanka waasica ee ballaaran baa alraxba la yidhaahdaa. Halkan laakiin waxaa loola jeedaa raxbatulkuufa, Kuufa barxaddeedii, Kuufa barxaddeedii ayuu yimid. Fa shariba Cali waa cabay, qaa'iman isagoo taagan buu wax cabay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cali: innii anigu ra'aytu waxaan arkay rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay baan arkay, facala isagoo sameeyey, kamaa ra'aytumuunii, sidaad igu aragteen, facaltu inaan sameeyey, sidaan sameeyey waxaa sameeyey rasuulkii Ilaahay, oo ah in taagni wax lagu cabo. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey xadiidka isagana. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn na'kulu kuwa cuna calaa cahdi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waqtigiisii ayaan wax cuni jirnay, walxaal naxnu anagu namshi aanu soconayno, wa nashrabu waxbaan cabi jirnay, walxaal naxnu anagu qiyaamun aanu nahay kuwa taagtaagan. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkaana sidaasuu ku tusi.
Wa can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan arkay, yashrabu isagoo cabaya, qaa'iman isagoo taagan, wa qaacidan iyo isagoo fadhiya, labadaba waan arkay. Isagoo fadhiyo wax cabaya iyo isagoo taaganoo wax cabaya, labadaba waan arkay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Dayib, axaadiistaa marka aan akhrinay ee shanta ah, shantuba waxay tusayaan taagni in wax lagu cabo inay bannaan tahay. Dayib, marka hore fadhiba la iskuma haysani, taagni in wax lagu cabaayay ayay shantaa xadiidba tuseen. Axaadiid kale oo diidayo marka sheekhu kuu keenayaa taagni in wax lagu cabo. Wuxuu rabaa marka labadii inuu isugu kala jamciyo, ku yidhaahdo kanna waxaa weeyaan nebigu wuxuu u sameeyey inuu ku tuso inay bannaan tahay, markaana wuxuu u diiday, wuxuu rabaa nebigu inuu kuu sheegay sida fadliga badan inay tahay fadhi inay wax ku cabto. Labadu marka way bannaan yihiin, oo mararka qaar waxaa dhacaya nebigu inuu shay reebo, haddana la arko shaygii isagoo samaynaya. Maxaa laga faa'iidaysan markaa? Waxaa laga faa'iidaysanayaa labadu waa bannaan yihiin, laakiin waxaa fiican kan uu reebay maahana ka kalaa fiican oo fadli badan oo wanaagsan ayaa laga faa'iidaysanaya, oo xaaraan ma aha. Ayib, bayaan ljawaaz. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ka wariyey annahu nebigu nahaa inuu reebay an yashraba inuu cabo alrajulu qofkii qaa'iman isagoo taagan. Nebigu waa reebay. Qaala Qataada, Qataada ayaa wuxuu yidhi: faqulnaa waxaanu dhahnay, waa taabici ardaydii Anas wey, faqulnaa waxaanu dhahnay liAnasin, Anas ibnu Maalik waxaan ku dhahnay: falaklu qaa'iman kayfa huwa waay, falaklu cunis qaa'iman taagni wax lagu cunaa bal ka war. Cabitaankii waa diidayey oo waad ka sheegtay nebigii, anigoo taagan haddaan wax cuna ka war. Qaala wuxuu yidhi Anas: daalika ka ayaa asharu ka shar badan, aw amase akhbathu ka xumaan badan. Biyaba haddii laguu diido adoo taagan inaad biyo cabto, adoo taagan inaad wax cunto, waayo cunto markii la cunayo waqti dheer bay qaadataa sidaan ognahay, inaad taagni wax ku cuntaay ayaa ka xun buu yidhi, bimacnaa way ka sii daran tahay wey. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo lahu liMuslim u sugnaatay ana anabiya nebiga zajara waa diiday can ishurbi cabitaan qaa'iman qofku isagoo taagan uu wax cabo, nebigu waa diiday. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: laa yashrabanna yuusan cabin axadun ruux oo minkum idinka idinka mid a qaa'iman isagoo taagan yuusan wax cabin. Faman ruuxii nasiya halmaama falyastaqi ha ismatajiyo. Rawaahu Muslim. Ha ismatajiyo. Marka culammadu axaadiistan, Alimaamu Nawawi fiqigiisa u fiirso raximah llahu tacaala, shan xadiid wuxuu ku hormariyey oo ogolaanaya taagni in wax lagu cabo, saddex xadiidoo diidaysana waa ku dabamariyey. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo marka labaduba waa bannaan yihiin. Bacdulculamaa waxay yidhaahdeen annagu waxaan qaadaynaa, waan kala rajaxaynaayo, waxaan leenahay rajax intaan la gaarin tarjiix, waxaan leenahay axaadiista diidaysa in taagni wax lagu cabo waxaa nasakhay oo meesha ka saaray kuwa ogolaanaya. Laakiin waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo labaduba waa bannaan yihiin, laakiin alakmal waalafdal waa maxay? Ashurbu qaacidan. Labadana waa bannaan yihiin. Baabu istixbaabi kowni saaqi lqowmi. Baabun hada kani baabun baab weeye fi istixbaabi kowni saaqi alqowmi, dadka ruuxa waraabinaya ahaanshihiisa sunnaynta la sunneeyey, sunnaynta la sunneeyey inuu ahaado aakhirahum midka ugu dambeeya shurban xagga cabitaanka. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay ruuxa dadka waraabinaya, biyaha qaybinaya, caanaha iyo wixii la midka ah, sunnaynta la sunneeyey inuu noqdo ruuxa ugu dambeeya ee uusan noqonin ruuxa ugu horeeya. Tusaale haddii lagu yimid oo kale gurigii lagu martiyo, adaa qaybinaya soo maha, shaaxii iyo biyihii iyo caanihii, Marka waxaa noqonaysaa aakhiru lqowm baad noqon xagga cabitaanka ayuu kuu keenaya. Marka xadiid tusaya arrinka. Wa can Abi Qataada waxaa laga wariyey Alxaaris ibni Ribci radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: saaqi lqowmi, dadka ruuxa waraabinayaaye, aakhiruhum, midka ugu dambeeya weeye. Yacni nebigu wuxuu u jeedaa shurban, xagga cabitaanka midka ugu dambeeya weeye. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa ruuxa dadka waraabinaya isagaa ugu dambeeya, isagaa ugu dambeeya. Ayib, markay marti yihiinna kumaba sii jirto. Adigii dadka wax siin lahaa haddaad martida dhex fadhiisatay, yaa siinaya? Waa la iseg eegi uun, soo maaha? Adigu waa inaad istaagtood qaybiso. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaatay masale aad iyo aad muhiim u ah. Maadaama nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ruuxa dadka quudinaya ee waraabinaya isagaa ugu dambeeya. Soomaaliduna waxay dhihi jirtay qaybiya qaybiyaa qada, saa ugu dambeeya, soo maaha? Culammada yaa waxbay ku daraan, soo maaha? Waayahay, waxay ka qaateen culummadu ruuxii loo dhiibo xil iyo mas'uuliyad loo dhiibaayey yaa waxa waa inuu noqdo markii la yidhaha manaaficda iyo masaalixda ummadda horta waa inuu ka shaqeeyo. Wax walbo iyaga ummadda anfacaya oo mas'uulka u yahay, wax walboo dhibaya waa inuu ka ilaaliyo. Masaalixdooda waa inuu ka hormariyaa, waa inuu masaalixdooda hormariyaa, tiisana u dibdhiga. Waayo haddii kii biyaha qaybinayay iyo caanaha iyo shaaxa nebigu u yidhi waa inuu ugu dambeeyo, kii xilkii iyo mas'uuliyadda hayay ka hor, dadka masaalixdooda waa inuu u horreysiiyo, tiisana waa inay dambaysaa. Ma ahan laakiin waa inuu yidhaahdo taydaan hormarinaya, carruurtaydaan hormarinaya, iyagaan shaqada siinaya, dadkiina gadaal baan geynayaa, wax walboo yimaado oo adduunyaha anaa horta hay soo dhaafto, maba soo dhaafayse. Ruux intaa caadaystay waxba ma soo dhaafaanba. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya ruuxii mas'uula oo xil loo dhiibo dadka waa inuu isaga ugu dambeeya, dadka waa inuu hormariyaa masaalixdoodii iyo manaaficdoodii iyo wanaaggooda adduun iyo aakhiraba waa inuu hormariya ayaa xadiidka laga qaada. Baabka xiga, baabu jawaazi shurbi. Halkaa marka waxaan ka soo baxnay aadaabta loo baahan yahay haddii wax la cabayo, haddii wax la cunayo. Halkan sheikhu wuxuu ka gelayaa weelasha wax lagu cunayo ama lagu cabayo, maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn, maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn. Marka qaacidaad qaadan, qaacidadu waxaa weeyaan dhammaan wixii Ilaahay dhulka ku abuuray, alaslu fii kulli maa khalaqa allahu fi lardi, alaslu wa annahu xalaal. Waxaana ku tusaya aayadda Qur-aanka: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiica minhu. Dhulkan Rabbi annagoo inoo abuuray waxa saaran oo dhan, alaslu marka waa inay xalaal yihiin, ilaa wixii daliilku uu xaaraamtimeeye mooye, wixii Allah iyo rasuulkiisu ay yidhaahdaan waa xaaraan mooye. Alaslu dhulka korkiisa waxaa saaran waa maxay? Waa maxay? Waa xalaal. Xayawaanka asal waxaa waa inuu xalaal yahay, dhagaxaanta, geedaha, waxa aad xiranayso, waxa aad isku qurxinayso, weelasha wax ku cabayso, waxaad ku cunayso, alaslu waa xalaal. Maxaa laga soo reebi keliya? Wixii shaaricu uu yidhaahdo waa xaaraan. Ayib, sharciguna wuxuu ka soo reebay weelasha wax lagu cunee lagu cabaayo waa laba un inay xaaraan yihiin, inta kale waa xalaal. Waa aldahabu waalfida bis. Rag iyo dumarna waa ka saman yihiin, la soco. Dahabka iyo fidada markii xirashada laga hadlayo buu raggu xaaraan ka yahay, dumarkan u bannaan yahay, iyo xariirta iyo. Laakiin markii la yidhaahdo weel dahaba waxaa lagu karsado, waxaa lagu cuno, waxaa lagu cabo, rag iyo dumar waa ka siman yihiin, rag iyo dumar way ka siman yihiin, xirashaday ku kala duwan yihiin, isku qurxinta. Ayib, baabu jawaazi shurbi, cabitaankii bannaanaanshihiisa buu u baab yahay, min jamiici alawaani, weelasha oo dhan xaggooda ruuxa uu wax ku cabo, aldaahirati, weelashaasoo aldaahirati daahir ah, waa inaysan najaas ahayn, hayri adahabi waalfidati, dahab iyo fido aanan ahayn weelasha.
Iyo wa jawaazi alkarci, karcigu inuu bannaan yahay. Karcigu waa maxay? Wa huwa karcigu ashurbu waa cabid, bilfami afka lagu cabo, min annahri webigiina laga cabo, iyo wagayrihi webi waxaan ahayn, bigayri inaa'in weel la'aanna la cabo, walaa yadin iyo gacan la'aan. Webigiisu sidaan ma ahan, waxaa weeye gacmaha dhulka inta saa u dhigataa afka la geli. Maxaad dhahdaan af Soomaaliga? Biyihii halkaan balligii waaba kanba iyo webigii, intaad gacmaha dhulka dhigatay baad afka la gashay, sida xoolihii baad u cabtay. Soomaaliga maxaa dhahdaa? Raqid. Wuu raqay, biyihii buu raqay. Daayib, in la fahmaa muhiima un. Odayaashu kale waa isfiirfiiriyeen. Waayahay, waa raqayda inoogu daaya wadaadka inoo sheegay noocaa wey. Iyo wa taxriimi ya lahjadu waa badan yihin. Waayahay, wa taxriimi isticmaali inaa'i adahabi waalfida, fidadii iyo dahabkii weelkooda in la isticmaalo xaaraamtimaynta la xaaraamtimeeyey ayuu u baab yahay. Fi shurbi cabitaankii in loo isticmaalo, iyo walakli cunistii, iyo watahaarati ku tahaaro qaadashadii, intaba xaaraan waa. Weel dahaba ama fidaa inaad wax ku cunto waa xaaraan, inaad wax ku cabto waa xaaraan, inaad ku tahaaro qaadato, weyse ku shubata iyo wixii la midkaa ku qubaysiya u isticmaashana waa xaaraan. Intaba waa xaaraan, intaba waa xaaraan. Daayib, iyo wasaa'iri wujuuhi listicmaali, isticmaalka noocyadiisoo dhanna waa xaaraan. Saacad dahaba ma xiran kartid, qalin dahaba ma xiran kartid, jeebka ma gashan kartid, soo wad fargal warkii badaa, sariir dahaba ma samaysan kartid. Haddiiba lagu diiday saxankii iyo digsigii, sariir ma samaysan kartid. Maxaa soo haray? Xaggee kaloo la geliyaa dahabkii iyo howlaha guryihii ya qasabadaha, waxaasoo dhan wujuuh listicmaal waa xaaraan, ma banaana. Ayib, dumarka unbaa loo ogolaya inay isku qurxiyaan, laakiin inaad derbi dahab ka dhigto iyo qasabadii aad ku weyse qaadanaysa iyo weelkaad ku qubaysanaysa waa israaf, dadkiina baahan yihiin. Ya nina meeshaanu baahan yahay, adiguna waxaa weeye musquul baad ku gelaysaa weel dhanoo dahaba iyo fida ah oo qaali ah, ma banaana. Wujuuh listicmaal oo dhan. Ayib, can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: xadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay oo la gaaray. Faqaama waxaa istaagay man cid kaana ahaa qariiba daari, gurigiisu miduu dhow yahay, ilaa ahlihi, ehelkiisii gurigiisiibuu aaday, weysu u doontay. Salaaddii baa la gaaray, waa la istaagay, ruuxii gurigiisu dhowaa gurigiisu weyseqaad u doontay. Wa baqiya waxaa haray qowmun dad baa iska haray guryahoodu fogaayeen. Fa utiya waxaa loo keenay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, bimikhdabin weel oo min xijaaratin dhagax ka samaysan. Mikhdabka weelka cillaanka la dhahaa, weel dhagax ka samaysan ayaa nebiga loo keenay. Fasagura waxaa yaraaday almikhdabu weelkii an yabsuda, an yabsuda inuu fidiyo nebigu fiihi weelka dhexdiisa kafahu, gacantiisa inuu ku fidiyo ayuu ka yaraaday. Weelka afkiisu siduu u yaryahay yaa gacanta haddaad geliso ma darsan kartid, weel yar waay oo dhagax ka samaysan. Fasagura almikhdabu, weelkiibaa yaraaday, ficilku musamo waay. An yabsuda, can an yabsuda inuu fidiyo nebigu fiihi weelka dhexdiisa kafahu, gacantiisa uu ku fidiyo ayuu ka yaraadayo, waa u geli weysa gacantii. Marka weelka noocaasa maxaa ku jiri karo biyo ah? Weel isaga dhanba markaad gacanta gelisa aadan fidin karin, waa weel yar, biyo yar unbaa ku jira. Fatawada'a alqawmu dadkii way weyse qaateen, kulluhum dhammaantood weelkii bay ka weyse qaateen. Weelkii yaraa ayaa dhammaan laga weyse qaatay oo wada deeqay. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka dadkii xadiidka ka dhagaysanaya nebiga iyo taabiciintii meesha fadhiisay, qaaluu waxay yidhaahdeen: kam kuntum, meeqaad ahaydeen Anasow? Qaala Anas wuxuu yidhi: 80, kunnaa 80, 80 baanu ahayn iyo wa ziyaadatan dheeraad, 80 iyo dheeraad baanu ahayn buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Haadihi tani riwaayat lbukhaariyi, Bukhaari riwaayadiisa wey.
Ayb, wa fii riwaayatin, riwaayad oo lahu Bukhaari u sugnaatay iyo walimuslimin iyo Muslim labadaba, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dacaa, nebigu wuxuu u yeertay biinaa'in, weel oo min maa'in biyo ah, weel biyaa buu yidhaha lii keeno. Fa utiya, nebiga waxaa loo keenay biqadaxin, weel ama baaquli, raxraaxin, salkiisu dhow yahay, weel salkiisu dhow yahay waa yar yani, weelkaasoo fiihi dhexdiisa uu ahaaday shay-un shay oo min maa'in biyo ka mid ah, shay biyo ka mid ah ku jira, biyo aduu wax ka mid ah. Fa wadaca, nebigu wuxuu dhigay asaabicahu, farihiisiibuu fiihi weelka dhexdiisa geliyey. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, fajacaltu, waxaan gudagalay, anduru, inaan eegayo, ilalmaa'i, biyihii, yanbucu, iyagoo soo burqanaya, min bayni asaabicihi, nebiga farihiisay ka soo burqanayay, biyuhu nebiga farahay ka burqanayay. Faxasartu, marka biyihii nebiga marka farihiisa ka burqanayay ayaa dhammaan laga weyse qaatay. Faxasartu buu yidhi, waan tira koobay, man cid baan tira koobay tawada'a weyse qaatay, maa bayna 70 ila 80 aan ku qiyaasay buu yidhi. Faxasartu bimacnaa waan qiyaasay, man tawada'a, man cid tawada'a weyse qaadatay waxaan ku qiyaasay maa bayna 70 ila 80, 70 ilaa 80 baan ku qiyaasay. 80 meeya ka weyse qaatay yidhi maalinka weelkaa yarka ah oo salkiisu dhow yahay oo gacanta dhexdiisa haddii la geliya aan lagu fidin karin, biyihii ku jiray nebigaa barakeeyey, farihiisuu geliyey, biyihii waa iska soo burqadeenba, calayhi asalaatu wasalaam. Marka xadiidkan wuxuu u keenay shiiqu oo loo daliilsanayaa weel dhagax ka samaysan in la isticmaali karo tahaaro iyo weysaqaada wixii la mid ah in loo isticmaali karo. Kuwa horta wuu u keenay. Wuxuu kaloo laga faa'iidaysanayaa xadiidka, laga faa'iidaysan xadiidka waxaa ku jirta mucjiza min mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mucjizooyinkii nebiga kutubo badan baa laga qoray, waxaa ka mid ahayd in nebiga gacmihiisa iyo farihiisu ay ka soo burqadeen biyo, inay ka soo burqadeen 80 rag ah ya ay ka weyse qaateen. Waa mucjiza min mucjizaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ayb, wacan Cabdillaahi bni Yaziidin radia allahu canhu qaala, Cabdullahi wuxuu yidhi, ataana anabiyu, nebigaa noo yimid, fa akhrajnaa, waan soo saarnay, lahu, nebiga waxaan u soo saarnay, maa'an, biyo, biyahaasoo fii tawrin, weel ku jira, weelkaasoo min sufrin, maar ka samaysan, weel maar laga sameeyey ayaa nebiga u soo saarnay, weelkaa markaa biyaha ku jira. Fatawada'a, nebigu waa weyse qaatay, weelkiibuu ka weyse qaatay. Rawaahu albukhaariyu. Halkaana maxaad ka faa'iidaysan? Weel laga sameeyey ama maar ah yaa biyo ku jiray in laga weyse qaadan karo ama waxaa weeye lagu qubaysan karo. Asufru bidami saadi baa la akhriyay, saadkoo la godo. Wayajuusu, waxaa bannaan kasruhaa oo la yidhaahdo sifrin. Wa huwa isagu annuxaasu wey, waa naxaasta maarta waay. Watawruna kalqadaxi, weelkaoo kale wey, baaquligoo kale. Wa huwa isagu bitaa'i buu ahaaday, taadaasoo almuhanaati laba dhibic min fowq, kor laba dhibic looga dhigay. Yaha ka dhigin buu ku leeyahy. Almuhanaatu min fowq, labada dhibic kor baa laga siiyey buu ku leeyahy, hoosaa ka siin oo hadhow ha u akhrine, yaha u akhrin buu ku leeyahy. Wow baa ka dambeeya laakiin. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama dakhala, wuu soo galay nebigu, calaa rajulin, nin, ninkaasoo min alansaari ka mid ah ayuu nebigu u soo galay. Walxaal macahu, nebiga uu la socdo, saaxibun, saaxiib oo lahu nebiga u sugnaaday, saxaabi kalaa la socda nebiga. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, in kaana cindaka, agtaada hadduu ahaaday maaun biyo, biyahaasoo baata baryey, haadihi leylata, habeenkan, fii shannatin, sibraar ku bariyey. Hee, inta jawaabteedii waa maxduuf, inta jawaabteedu markuma dhamaystirna, soo maarti. In kaana cindaka, agtaada hadduu ahaaday maaun biyo, biyahaasoo baata bariyey, haadihi leylata, xalay, fii shannatin, sibraar ku bariyey, fasqinaa wey, na waraabi, biyaha na waraabi. Wailaa wain lam yuujad, haddaan la helin, karacnaa. Maxaa ku sheegtay af Soomaaliga, sheekhana?
Karciga maxaad ku sheegtay? Haa, raqid. Waan raqaynaa wey markaa karacnaae, afkaan la gelaynaayo, afkaan uga dhargaynaa, saas wey. Rawaahu lbukhaariyu. Ashannu alqirbatu, waa sibraarka afkaan la gelaynaa. Weliba shaniga waxaa la yidhaahdaa sibraarka markii oo ka samaysan yahay, wuxuu ka samaysan yahay maqaar, laakiin markii aad loo isticmaalo dhogortii ay ka tagto oo dhogortii ay ka fuqdo ayaa shaniga la yidhahdaa. Marka waa nooc sibraarka ka mid ah. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa shiiquu meesha u keenay karcigu inuu bannaan yahay, biyihii inaad afka la gasho meesha yaallay oo sida aad uga dharagto inay bannaan tahay karcigaasi ayuu u keenay masalada. Dayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysan karaa dee biyaha sibraarka ku jira iyagana oo baryey oo xala dhan yaallay in la cabi karo, wax dhib aynan lahayn, qabow baaba laga raadin meelaha qaar. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ina anabiya, nebigii sala allahu calayhi wasalam, nahaana, nebigu wuxuu naga reebay haddaanu rag nahay, can ilxariiri, xariirtii, iyo wadiibaaji. Diibaajku waa nuuc xariirta ka mid a, isla xariirtii un, xariirtii iyo nuuca xariirta ka mid ee diibaajka la yidhaahdo ayuu nebigu naga reebay. Washurbi buu nebigu naga reebay inaan wax ku cabno fii aaniyati adahabi waalfida, fidada iyo dahabka weelashooda inaan wax ku cabnana nebigu waa naga reebay. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: hiya iyadu lahum, gaaladay u sugnaatay, fi dunyaa, adduunyada, wa hiya iyadu lakum, idinkay idiin sugnaatay, fi laakhirati, aakhiro. Muttafaqun calayhi. Wa can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: alladii qofka yashrabu cabaya fii aaniyati alfidati, fidada weelasheeda wax ku cabayaaye, innamaa yujarjiru, wuxuu kaga qurjuc qurjucsiinayaa oo ku shubayaa oo ku ridayaa fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, jahannama naarteedii buu calooshiisa ku shubayaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo limuslimin u sugnaatay, ina aladii qofka ya'kulu cunaya aw amase yashrabu cabaya fii aaniyati alfidati, fidada weelasheeda wax ku cabayaaye, weelka fidada ku cabaya, iyo wadahabi, fii aaniyati adahabi, fii aaniyati alfidati waadahabi, dahabka iyo fidada weelashooda ruuxa wax ku cunaya ku cabayaaye ayaa ku sugnayd. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya Muslim u sugnaatay, man ruuxii shariba caba fii inaa'in weel oo min dahabin dahab ah aw fidatin ama fida ah, fainamaa yujarjiru, wuxuu kaga qurjuc qurjucsiinayaa ama ku shubayaa ama ku ridayaa fii badnihi, calooshiisa, naaran dab oo min jahannama, jahannama ka ahaaday. Ayb, afartaa xadiidaan akhrinay afartuba waxay tusayaan weelasha dahabka iyo fidada rag iyo dumarba inay ka siman yihiin oy xaaraan tahay inay wax ku cunaan ama ku cabaan. Haddii cunustii la diiday, fiiri, oo aad aan ugu baahanna, iyo cabitaankii, waxaa la ogolaanayaa derbi inaan ku samaysano isaga sharsharaxno. Dahaaradii baa la diiday, cunistii baa la diiday, cabistii baa la diiday. Marka wixii kale soo haray, qalin qalin iyo saacad saacad iyo allahuma mustacaan, derbi derbi iyo sariir sariir iyo muxuu ahay tubooyin laga dhiga dahab ma banaana, xaaraan waay sida xooga badan. Weliba axaadiista waxay ku tusayaan arrinkaasi waa kabiira min kabaa'ir adunuub, waayo nebigu wuxuu yidhi ruuxii sidaas sameeyey inamaa yujarjiru, wuxuu calooshiisa ku shubayaa waa dab. Agoonta markuu Rabbi ka hadlay wuxuu yidhi: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, soo mahayn? Sidii oo kale wey. Bimacnaa weelkaas wax ku cuntay, cuntada aad caloosha gelisay waxay ka dhigan tahay adigoo dab cabaya, adoo dab cunaya ayay ka dhigan tahay. Ayb, waciid adaga ku soo aroray. Wuxuu kaloo nebigu sheegay weelasha gaaladay u sugnaatay adduunyada, iyagaa isticmaalo Ilaahay uga baqaynin. Amaa idinka lakum fi laakhira, aakhiraad ku leedihiinoo maadaama amarkii aad qaadateen adduunka markaad joogteen, abaalgud Rabbi wuxuu idinkaga dhigayaa aakhira markaad tagtaan inaad isticmaashaan. Macnuhu waa sidaa. Xariirta laakiin xariirta nahaana can alxariiri waaddiibaaj waa ragga, amaa dumarka xariirtu iyo dahabka iyo inay xirtaan Iyo fidada iyaga qurux baa loo abuuray oo Ilaahay baa yidhiba awaman yunashau fi lxilya. Alaslu fi ziina, dumarka asal waxaa u ahaa waa maxay? Inay isqurxiyaan, inay isqurxiyaan. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi. Soo ma arkaysa? Ya bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Ziinadu asalku waa qurux, dumarkaana asal u leh in la isqurxiyo. Iyaga marka waa u bannaanta wixii quruxa, ama isticmaalkan kale waa xaaraan. Cunista iyo cabista in weelal dahaba wax lagu cuno, lagu karsado, lagu cabo. Ayib, halkaa marka waxaa inoogu dhammaaday kitaabu adabi acaam. Waxaan bilaabaynaa kitaabu libaas. Kitaabu libaasi hada maxaluhu wa mabxahuhu, halkan baa lagaga hadlay. Marka dharka iyo wixii ku tacalluqa, dharkee la xihan karaa, xaggee la gaarsiinaya, aadaabta loo baahan yahay, dhammaan wixii dhar ku tacalluqoo dhan ayuu shiiqu keeni doonaa raximahu allahu tacaala. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu yidhi wa hada min axsani tartiib buu dhaha. Qaabku alimaamu Nawawi wax isugu aadiyey waa min axsani tartiib. Hadda waxaan ka soo baxnay cunustii iyo cabistii. Cunista iyo cabistu wuxuu yidhi waa libaasu lbaatin. Caloosha gudaheeda maxaa dhar u ah? Te inaa wax cuntood cabto, haddii kale asturnaan mayso. Soo sidaa maaha? Haddana wuxuu ku xujiyey buu yidhi athiyaab, dharkii oo ah libaasu daahir. Soo ma arkaysa? Nebiyullaahi Aadam markii Rabbi la hadlayey ee lagu lahaa geeddaa ha cunin, maxaa lagu yidhi? Ina laka, jannada markii loo sheegay, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra baa lagu yidhi, wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Kor iyo hoosba waad ka asturnaan. Ina laka anlaa tajuuca fiiha, jannada kuma gaajoonayso, walaa tacra, dhar la'aanna kugu dhici mayso. Soo ma arkaysa? Labadiiba aayadda soo socotana wayna tusi doontaa. Ayb, baabu istixbaabi thawbi abyadi. Hada kani baabun baab weeye fi istixbaabi thawbi, dharkii sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay, dharkii alabyadi ee caddaa, dharka cad in la xirtaa inay sunno tahay, iyo wa jawaazi alaxmari, dharka guduudan bannaanaanshihiisa ayuu u baab yahay, iyo walakhdari, midka cagaaran, walasfari, iyo midka jaallaha ah, walaswadi, iyo midka madow, iyo wa jawaasihi, dharkii bannaanaanshihiisa, min qutnin, xaal uu ka ahaaday suuf, iyo wa kataanin, waa iska suuf. Culamada waxay dhihi jireen mayrax kataanka, laakiin kataanku waa nuuc suufka ah, qudniguna waa cudbigana way dhihi jireen, waa suuf, suuf. Iyo wa shacrin ka ahaaday dhogorta riyaha, iyo wa suufin, dhogorta idaha laga sameeyey, iyo wagayrihaa, intaa waxaan ahayn, ila alxariira mooye. Xariirta iyadu waa xaaraan. Sheikhu wuxuu ku leeyahay dharka cad, kuwa guduudan, kuwa cagaaran, kuwa jaallaha, kuwa madow, kuwa suufka laga sameeyey, kuwa dhogorta xoolaha laga sameeyey, intaba inaad xirata waa kuu bannaan tahay, ila alxariira, xariirtii mooye. Qaala Allahu tacaala: yaa banii aadama, ilma Aadamow, qad anzalnaa, waan soo dejinnay, calaykum, korkiinna, libaasan, dhar baanu idiin soo dejinoo idiin abuurnay, dharkaasoo yuwaarii, asturaya, saw-aatikum, cawradiinna, iyo wariishan baan idiin soo dejinnay, mid aad isku qurxisaan, mid aad hee isku qurxisaan. Walibaasu taqwa, alla ka cabsiga dharkiisa, daalika ka ayaa khayrun, khayr badan, midka muuqda kaasaa ka khayr badan. Qaala Allahu tacaala: wajacala lakum, alla wuxuu idin yeelay, saraabiila, qamiisyo, kuwaasoo taqiikum, idinka ilaaliya, alxara, kuleylka, iyo wa saraabiila buu idin yeelay, taqiikum, idinka ilaaliya, ba'sakum, baaskiinna iyo dhibaatadiina. Saraabiil baa Ilaahay idiin sameeyey, dhar iyo qamiisyo. Maxaa isaga ilaalinaysaan? Waxay idinka ilaalinaya alxara, kuleelka. Kuleeloo idinka ilaalinaya haddii la yidhi, cagsigana waa la midi. Ninkii meel qabow joogo muxuu ka ilaalinaya? Dharkuu xiran yahay qabow buu ka ilaalin. Iyo wa saraabiila, dirac bireedyo, taqiikum, idinka ilaalinaya hee, idinka ilaalinaysa, ba'sakum, dhibaatadiina, dagaalka markay ku jirtaan, seefta iyo waranka iyo leebka iyo lasoo tuuraya, dhar idinka celiyo sidii dharkoo kale aad u xirataan qalab ah Ayaanu idiin samaynay. Saas wey. Marka Ilahay hadda wuxuu inoo sheegay dhar buu inoo soo dejiyey. Dharkaa marka laba ujeeddo waay. Yuwaarii saw-aatikum, horta cawrada inuu asturo. Waa marka labaade wariishan iyo qurux, labadaasa dharka u wadataa dee, cawradan inuu kuu asturo iyo inaad isku qurxiso. Labadii meesha haddii laga saaro ka hor, coorana asturin quruxna usan ahayn, soo dhibaato maaha? Dumarkay haysataa maanta mid ah. Wa can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ilbasuu xirta min hiyaabikum, dharkiina xaaluu ka ahaaday, albayaada, kuwa cadcad xirta, fa innahaa iyadu dharkaa cadcad min khayri hiyaabikum, dharkiina midka ugu khayrka badan wey. Wa kafinuu kafana fiihaa dharkaa cadcad mowtaakum, kuwiina dhintay ku kafana. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Samurata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ilbasuu xirta albayaada, dharka cadcad, maxaa yeelay fa inahaa iyadu adharu, midii daahirnimo badan weeye, wa adyabu, wanaag badan. Wa kafinuu kafana fiihaa dharkaa cadcad mowtaakum, kuwiina dhintay. Rawaahu annasaa'iyu walxaakim wa qaala xadiidun saxiix. Dayib, labadaa xadiid aan akhrinay nebigu wuxuu inoogu sheegay dharka waxaa ugu fadli badan kiisa cad. Markaad nooshahayna isaga ku dadaal, kiina idinka dhintana isagaa lagu kafanaya. Sidaasaa sunno ah. Nebigu wuxuu ku cileeyey dharka cad dharka kale wuxuu uga fadli badan yahay fa innahaa atharu wa atyab, iyadaa daahirnimo badan oo wanaag badan. Bimacnaa xagga horta iftiinka iyo xagga nuurka iyo dhaldhalaalka dharka cadaa dharka kale ka wanaagsan. Xagga wasaqda markii la yidhaahdana isaga athar ah, oo dharka cad wasaq yar hadday gaarto markiiba waa muuqanayaa, ruuxu markiiba wuxuu kula ordayaae inuu iska siibo, mayro, hagaajiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa dharkii madoobaa iyo kii cagaarnaa iyo kii kaleba yaa wasaqna ka muuqan mayso. Ruuxu waxaa laga yaabaa inuu wakhti dheer iska wato. Marka dharka cad muuqaal ahaanna dharka kale waa ka quruxsan yahay. Xagga markii la yidhaha nadaafaddana, nadaafaddii isagaa kugu caawinaya oo wixii wasaqa, bal waxaa laga yaabaa kan kale markaad dhaqdo haddii biyo laguu gelgelin lagu waraayo waxba ka garan mayse. Laakiin ka hor dharkii cad markii la dhaqo oon si wanaagsan aan loo mayrin, maxaa soo bixi? Waxaad leedahay midkii shaqaalaha ama qofkii kuu mayrayey lacagta ku siinaysay, waxba maadan qaban baad oran. Laakiin ka kale maxaa fudud? Biyaa lagu geliyo, lagu qoyo, lagu waray, wax aad ka garan ma jirto. Marka dharka cad dhinacaasoo dhan ayuu ku wanaagsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can ilbaraa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa marbuucan dhexdhexaad, marbuucan dhexdhexaad, mana gaabnayn mana dheerayn, dheeraan oo zaa'id ah, laakiin wuxuu ahaa dhexdhexaad oo xiga, gaabni ma xigin, xagga dhirirka xiga, dhexdhexaad xiga xagga dhirirka, laanna dhexdhexaadkaa kala duwan. Kaana rasuulu llahi marbuucan, dhexdhexaad buu ahaa. Walaqad ra'aytuhu, nebiga ayaan arkay, fii xullatin, xaal uu ku sugan yahay isku joog, xamraa'a oo guduudan. Maa ra'aytu, ma arkin buu yidhi, shay-an shay qadu weligay axsana ka wanaag badan minhu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey, Wahb ibni Cabdillaahi ahaa, radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya baan arkay, bimakkata, makaan ku arkay, walxaal huwa nebigu bilabtaxi, meesha Abtax la yidhaahdo uu nebigu ku sugan yahay. Abtax meesha la yidhaahdo isagoo ku sugan, waa meel u dhexaysa Maka iyo Mina udhexaysa, waa Mina ayayna u dhowdahay, halkaa isagoo ku sugan. Ayib. Fii qubbatin, teendho dhexdeeda xaal uu ku sugan yahay, teendhadaasoo lahu nebiga u sugnaatay, teendhadaasoo xamraa'a guduudan, teendhadaasoo min adamin, maqaar ka samaysan, maqaar la magdiyey asagoo nebiga ku sugan. Fakharaja, waxaa soo baxay Bilaalun, Bilaal baa soo baxay ibnu Rawaax, biwaduu'ihi, waawga waad kordhigi, biwaduu'ihi, nebigu biyihii uu ku weyse qaadan lahay buu la soo baxay. Famin naadixin wa naa'ilin, famin naadixin Waxaa naga mid ahaa mid firdhinaya, wa naa'ilin iyo mid gaaraya. Maxaa laga wadaa? Fa min naa'ilin wa naadixin, sidaasuu warkuu isugu aadan yahay. Biyihii nebigu ku weyse qaatay waxaa naga mid ahaa naa'ilin, mid gaaray oo biyihii helay. Biyihii markuu nebigu ku weyse qaatay intii ka daadatay mid helay baa naga mid ahaa. Iyo wa naadixin, midaynan biyuhu soo gaarine kii biyaha gaaray ka sii tirsaday. Naadix waxaa soo gaaray qoyaan qoyaan. Kii horena muxuu helay? Naa'il, biyihii baa gaaray, biyihii buu gaaray. Oo nebigu markuu sidaa ugu weyse qaato wejiga mariyey, soo biyo kama daadanayaan, biyihii ka daatay buu gaaray. Waxaa kaloo naga mid ahaa naadix, kii biyaha helay mid ka sii tirsaday oo qoyaankii gacanta marsaday. La barakaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja anabiyu, nebigu waa soo baxay, walxaal calayhi korkiisa ay ahaatay xullatun isku joog xamraa'u oo guduudan. Kaannii waxaad mooddaa anduru inaan eegayo ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa shansho caddaankooda, labada dhudhun siday u caddaayeen inaa fiirinayaad mooddaa. Fatawada'a, nebigu waa wuu weyse qaatay. Wa adana Bilaalun, Bilaalna wuxuu gudagalay aadaankii. Aadaankii buu bilaabay. Waadana bimacnaa sharca waa sharaca Bilaalun alaadaana waa aadaankiibuu bilaabo gudagalay. Fajacaltu anna waxaan gudagalay atatabbacu inaan raacraacayo faahu Bilaal afkiisa, haahunaa halkaa wa haahunaa halkaa un raacraacayo, dhankaa iyo dhankaa. Yaquulu isagoo odhanaya yamiinan dhanka midig iyo wa shimaalan dhanka bidix odhanaya, xaya cala asalaa, salaadda u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya buu lahaa. Uma kadib markuu Bilaal aadamay, rukisat nebiga waxaa loo muday, rukisat lahu nebiga waxaa loo muday canazatun ul, ul hoos ku leh, bir ku leh ayaa nebiga loo muday, oo waran oo kale ah. Fataqadama, nebigu waa hormaray, fasallaa, nebigu waa tukaday. Yamuru xaal ay marayaan bayna yadayhi hortiisa waxaa marayay alkalbu eygii iyo walximaaru muxuu ahay dameerkii, laa yumnacu iyadoon loo diidaynin inay halkaa maraan, waayo nebiga waxaa loo sameeyey sutra loo sameeyey, ul baa loo muday. Muttafaqun calayhi. Alcanazatu bifatxi nuuni baa la akhriyey, naxwu alcukaaza waay. Cukaazadu waa baashan dadka aduu bakoorad iska dheh, dadka markii ruuxuu dhutinayo kale ul waxay qaataan soo maahan bahal bakoorad oo kale afka hore ku leh, bir ku leh, taasoo kale waa adigu waa bakoorad oo kale ama ul. Dayib, labadaa xadiiaan akhrinay marka, xadiiu Baraa iyo xadiiu Abi Juxayfa, labadaba sheikhu wuxuu u keenay inuu kuu sheego nebigu inuu xiran jiray xullatun xamraa, isku joog guduud ah. Jumhuurulculamaana waxay qabaan isku joog guduud ah inaad salaada ku tukan kartood xiran karto. Jumhuurulculamaa sidaasay qabaan. Ayib, xanafiyadoo kalea diida oo yidhaahda iyo bacd alculamaa dhar wada guduudan lama xiran karo, kan nebiga la sheegayo inuu xirnaa guduud keliya ma ahayne midaba kalaa ku jiray, laakiin waxaa u badnaa guduudkaa u badnaa. Laakiin sida xooga badan isku joog guduud ah waa la xiran karaa. Waxaa kaloo xadiidka aanu ka faa'iidaysanaynaa oo ku jiraayey tahaaratu almaa'i almustacmal, biyaha ruuxu uu ku weyse qaatay ee uu ku tahaaro qaatay, biyahaas ka daatay jirkiisu inay daahir yihiin. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam biyihii uu ku weyse qaatay saxaabadu gacmahay u dhigteen, waa la kala dafay. Hadday najaas yihiin nebigu muxuu dhihi lahaa najaasta qaata? Maya, daahir waa. Ma lagu weyse qaadan karaa, dahaaro kara ma lagu samayn karaa, waa masale kale, laakiin iskoodu waa maxay? Waa daahir. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa saaqa dhudhunka ama shanshada ninka ragga ah cawro ma aha. Wadaadka hadda waa isaga bannaan tahay, inagoo dhan waa noo wada bannaan tahay. Shanshadu in la fiiriyo ama in la banneeyaay wax dhibay leedahay ma lahan. Saxaabigu kan kule kaannii anduru ilaa bayaadi saaqayhi, nebiga labadiisa shansho caddaankoodii baan fiirinaya buy.
Amaa gabadha iyadu waa cawro, wax ma bannaana in loo sheego. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa mu'adinka ruuxu markuu aadaamayo oo uu soo gaaro xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waxaa weeyaan iltifaat inuu sameeyo. Xaya cala asalaa haddaanu shaaficiye nahay, xaya midigta waxaa iska leh xaya cala asalaa baa iska leh laba mar midigta, xaya cala alfalaaxna laba mar bidixda, inuu sidaas sameeyo. Laakiin waxa uu leexinayaay waa qoortiisa madaxiise, lugahana bartooda ka dhaqaajin maayo, laabtiisana qibladda ka leexin maayo. Keliya muxuu leexinayaa? Qoortiibuu saa u leexin. Xaya cala asalaa laba mar midigta, xaya cala alfalaax bidixda laba mar. Xadiidkaa tusay waa kan kule Abi Juxayfa, Bilaal baan raacraacayay afkiisa yaquulu yamiinan wa shimaalan xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa sutrada. Markaad tukanayso inaad samaysato sutro. Lama rabo sutro la'aan inaad tukato, sutro la'aan inaad tukato ma bannaana. Bacdulculama waxay yidhaha waa sunno, laakiin markii la fiiriya xadiista dib loogu noqdaay waajib waa inaad sutro samaysataa ama derbi sutro ka dhigo. Alxamdulillah, hadda masaajidii wax badan oo sutro laga dhigto, kuraas iyo caagadaan biyaha ku cabaynay, waxaasoo dhan wada sutraad ka dhigan kartaa. Qof fadhiyaad haddaad doonto daba istaagi kartaa, sutro ka dhig, hadduu kaa kaca nasiibka ya sutro waa ka dhigan kartaa. Laakiin sutro la'aan halkaa cidlada iska istaagto lama rabo. Sutro waa inaad samaysato. Nebiga waa kaa uma rukisat lahu canazatun, ushaasaa nebiga loo muday. Usha markii loo mudo, sutro markaad dhigato, sutradaa waxa ka dambeeyaay ee marayaay shaqadaada maadi. Marka nebiga markaa isagoo saxaabada tujinayo sutro samaystay, eygii iyo dameerkiiba hee sutrada gadaasheeda marayay, iyagaa marayay, wax dhibaato ay leedahayna ma lahan. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in la barakaysan jiray, aahaartiisoo dhan in la barakaysan jiray. Arrinkaana waxaan dhahnaa wuxuu gaar ku yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa la dhaafinin. Waad ogtihiin howlahaas wixii ka dhashay. Waayahay, nebiga yaan la dhaafin. Wa can Abi Rimthata waxaa laga wariyey Rifaacata Ataymiya radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, walxaal calayhi nebiga korkiisa ay ahaadeen thawbaani laba maro akhdaraani oo cagaaran, laba maro cagaaran. Rawaa Abu Daawuud Tirmidi biisnaadin saxiix. Maryo cagaaran in la xiran karo ayaa xadiidka laga qaadanaya. Ninaa saaxiibana hadda ka hor wuxuu soo xirtay, dadku inta badan ma xirtaan dhar cagaaran, saa ma ogtiin? Weli maartay qof dhar cagaaran wata? Kuma badna. Ninaa saaxiibana hadda ka hor wuxuu soo gatay qamiis cagaaran. Marka niman xeraa marka ku yaraa waa dacaayadeeyeen, waxay dheheen reebaadiyaa tahay bay ku yidhahdeen. Asna xerow buu ahaa. Waxay yidhahdeen qamiis noocaana sheekh lama xagee usoo taloto, lacagta maa iskaga khasaaris, baadiye maad joogtaa, wax noocaasa. Markaasuu yidhi iska daya dharkii ahlu jannahan wataan ugi. Waa runtii, ya dharka cagaaran waxaa sharaf ugu filan, ya waa min libaasi ahliljanna. Soo gar adduunka waa laga faafaano, laakiin ahlu jannaha dharkooda Ilaahay sheegay midabka waa maxay? Khudrin baa Ilaahay sheegay, cagaar wey, cagaar. Marka waa la xihan karaa, dhib ma jirto. Wa can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi dakhala wuxuu soo galay yowma fatxi Makkata, maalinkii Maka la furtay ayuu soo galay, walxaal calayhi nebiga korkiisa ay ahaatay cimaamatun cimaamad sawdaa'u oo madow. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciidin Camri bni Xurayth radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaanii waxaad mooddaa anduru inaan eegayo ilaa rasuuli illahi, rasuulka Ilaahi, walxaal calayhi rasuulka korkiisa ay ahaatay cimaamatun cimaamad sawdaa'u oo madow, cimaamadaasoo qad arkhaa uu laalaadiyey nebigu darafayhaa labadeedii fiid bayna katifayhi labadiisa garbood buu ka laalaadiyey. Cimaamadda markuu xirto wuxuu u sameeyey farqo u sameeyey, farqihii marka wuxuu ka laalaadiyey garbihiisa. Wa fii riwaayatin lahu oo u sugnaatay Muslim ana rasuula allahi rasuulka ilahi khataba annaasa dadku u khudbeeyey, walxaal calayhi nebiga korkiisa ay ahaatay cimaamatun cimaamad sawdaa'u oo madow. Marka axaadiista aan akhrin o dhan maxay tusayaan? Cimaamad waa la xihan karaa, ama ha madoobaato ama ha kuwa caddaato ama midab kaleba ha lahaatee, cimaamad waa la xihan karaa.
Sidaa nebigu u xihan jira ad u xihan kartaa, si kalaad u xihan kartaa, waa bannaan tahay, wax dhibay leedahay ma lahan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: kufina waa la kafanay rasuulullahi rasuulka ilaahi fii alaaati ahwaabin, saddex maraa lagu kafanay, biidin oo cadcad, suxuuliyatin oo Yaman loo nisbeeyey, min kursufin oo cudbi ka samaysan, suuf. Laysa fiihaa uusan ahaanin maryaha dhexdooda qamiisun qamiis, walaa cimaamatun iyo cimaamad. Muttafaqun calayhi. Caaisha waxay ku leedahay nebiga waxaa lagu kafanay saddex maro oo cadcad, suxuuliya. Suxuuliya saa kuu fasiri doono, bimacnaa Yaman lagu sameeye wey. Yaman baa lagu sameeyey, waa qarya oo Yaman ku taallaa suxuuliyada la dhaha, oo min kursufin suuf ka samaysan cudbi, qamiisna kuma jirin, cimaamadna kuma jirin. Ninka raggaa sidaasaa laga doonaya markii la kafanayo. Cimaamadna waxba loo xiri maayo, waxba suud suud iyo jaakad jaakad iyo waxba yaa loo xirin iyo surwaal surwaal. Saddexdaa maro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sidaa loo kafanay. Saddex maro oo cadcad oo waaweyn ayaa marba mid lahe lagu duubayaa wey. Muttafaqun calayh. Asuxuuliyatu bifatxi siini wa damiha baa la akhriyey. Asuxuuliya iyo asaxuuliya labadaba waa la akhriyey. Wa dami alxaa'i iyo xa'doo la godo, almuhmalatayni, siinka iyo xadaasoo labaduba aan dhibic lahayn. Hiyaabun dhar weeye, tunsabu loo nisbeeyo ilaa suxuul qaryatin bilyaman ayaa loo nisbeeya, qaryo Yaman ku taalla wey. Waalkursufuna alqutnu waa suufkii wey. Wa canha can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: kharaja rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa soo baxay, daata khadaatin, maalin maalmaha ka mid ah, walxaal calayhi nebiga korkiisa u ahaaday mirtun go' muraxalun, muraxalun oo koora lagu sawiray, go' koora lagu sawiray ayuu watay, kaasoo min shacrin dhogor ariya ka ahaadoo laga sameeyey, aswada, dhogortaasoo aswada madow. Daayib, rawaahu Muslim baa wariyey. Daayib, xadiidka marka Caaisha waxay leedahay nebigaa soo baxay khadaatin, subax subaxyada ka mid ah, walxaal calayhi nebiga korkiisa uu yahay mirtun go'. Go' buu nebigu markaa huwan yahay. Go'ii bay kuu tilmaamtay, waxay ku tiri go'aasoo muraxalun koora ku sawiran yahay, kooraa lagu sawiray, koorihii geelaa ku sawiran. Wuxuu ka samaysan yahay bay ku tiri min shacrin dhogor ari, aswada oo madow, waa madow yahay, dhogor ari buu ka samaysan yahay, waxaa lagu sawiray kooraa lagu sawiray. Almirdu bikasri lmiimi baa la akhriyey, wa huwa isagu kisaaun go' waayo buu ku yidhi Imaam Nawawi. Waalmuraxaluna bilxaa'i baa la akhriyey almuhmalati la dhibictiroon dhibicda lahayne, huwa isagu alladii kii weeye fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay suuratu rixaali libili, geela koorihiisa kooraha suuraddiisa iyo muuqaalkiisa lagu sawiray. Wa hiya alakwaaru, waana kooraha. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Go' lagu sawiray ubax oo kale, waxaan naf lahayn oo dhan iska dheh, go'ii ama funaanadii ama shaatigii ama qamiiskii haddii lagu sawiray iyo maradii, waxaan ruux iyo naf lahayn inaynan dhib lahayn. Waxaa la diidaya waa maxay? Sawir la sawiro bini aadam ama wax naf leh, xayawaan iyo wixii la midka, ma bannaana. Laakiin haddaad go'aadii aad ku sawirato tufaax iyo haddaad ku sawirato ubax iyo haddaad laaf ku sawiratay, waxaa doontaba ku sawire, yaa wax dhibay leeda ma jirto. Maxaa la diidan yaha keliya? Dawaat alarwaax, waxyaabahan ruuxda leh iyo nafta leh in sawir gacan lagu sawiro kaasi isagu ma bannaana. Daayib, maalin nin baa nagu hor tukanaya masaajidka, oo dadku mogtay dhalinyarada wax badan ma fahamsana, in la fahamsiiyo u baahan yihin. Islaan qaawan funaanaday ku sawiran tahay buu ku tukanaya. Islaan qaawan dharka ay wadato hadala yaabi, waa funaanad khafiifa wey, nin murqa weyn wey, waa iska soo xirtayba. Salaadda markii laga baxay baan u yeeray, marka horteedu ku tukanayay. Marka markii salaad saa looga baxay wuu istaagay, xitaa ma tasbiixsan. Anna marka gacantaan qabtay, waa soo fariisiyey, waxaan ku yidhi: Sheekh, masaajidka Ilaahay baa waxaad keentay, baan ku yidhi, islaaman qaaqaawan. Sawirka marka hore la diidanaa, tu qaawan baa dadkii masaajidka la soo gashay, halkaasay maraysa. Marka haddaad aragtaan dhallinyarada waa inta badan way sameeyaan, iyagoo ku tukanaya dhar sawir leh, salaadoodu waa u jirtaa, laakiin waa in lagu baraarujyo, la yidhaahdo waxaanoo kale ma bannaana, masaajidaan la soo gashana kaba sii daran.
Ha lagu baraarujiyo insha Allah. Wa can ilmugiirati bni Shucba waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu maca anabiyi, nebigaan la socday, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah, fii masiirin, socod iyo safar. Faqaala lii, nebigu wuxuu igu yidhi: amacaka maaun, amacaka la jirankaaga ma ahaadeen maaun, biyo, biyo ma wadaa? Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Fanazala, nebigu waa degay, can raaxilatihi, gaadiidkiisii buu ka soo degay markii biyaha aan siiyey. Famashaa, nebigu waa socday, xataa tawaaraa, ilaa uu qarsoomay, fii sawaadi leyli, habeenka mugdigiisii uu ku qarsoomay. Waa soo xaajo gudanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuu baxay. Uma kadib jaaa, nebigu waa yimid, xaajadii soo gutay. Fa afraqtu calayhi, waan ugu shubay, biyihii baan ugu shubay, min alidaawati, buraashad baana uga shubay. Waa weyse qaadanaya nebigu, buraashad baan soo qaaday, biyihii baan marka ugu shushubaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqasala, nebigu wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisii buu dhaqay. Walxaal calayhi, nebiga korkiisa ay ahaatay, jubbatun, jaakad oo min suufin, suuf ka samaysan. Falam yastadic, nebigu ma awoodin, an yukhrija, inuu soo saaro, diraacayhi, labadiisii dhudhun, labadii gacmood inuu soo saaro waa awoodi waaye. Minhaa, jaakadii inuu ka soo saaro, jaakad gacmaheedu ay yaryihiin bay ahayd, ayay ahayd. Xataa akhrajahumaa, ilaa uu soo saaray labadii dhudhun, labadii gacmood ilaa uu soo saaray, min asfali ljubbati, jaakadda hoosteedu ka soo saaray, jaakaddii buu iska siibay, hoos buu ka soo saaray. Faqasala, nebigu waa dhaqay, diraacayhi, labadiisii dhudhun buu dhaqay. Wa masaxa, nebigu waa masaxay, bira'sihi, madaxiisii. Uma kadib buu yidhi: ahweytu, waan hoobtay. Haddaan Muqiira ah waan hoobtay, hoos baan aaday. Maxaan u aaday? Lianzica, si aan uga siibo nebiga, khufayhi, labadiisii khuf. Leanna maadaama uu soo weyse qaatay, lugihii baa u dhiman. Wuxuu rabaa marka inuu nebiga caawiyo, maadaama nebigu uu gacmihii markuu dhaqayay jaakadda iska siibay, adna wuxuu yidhi waxba ha sugine, khufkana ka siib nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: dachumaa, faraha ka qaad, ha siibin, maxaa yeelay fa innii anigu adkhaltuhumaa, labada khuf waan geliyey, labada lugood, daahiratayni, iyagoo daahiraan geliyey. Wa masaxa, nebigu waa masaxay, calayhimaa, labadii lugood. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: wa calayhi, nebiga korkiisa waxaa ahaa oo watay, jubbatun, jaakad, shaamiyatun, Shaam loo nisbeeyey, lagu sameeyey, dayiqatu lkummayni, labadeeda gacmood ay ciriiri yihiin oo dib aan loo riixi karin. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa ana hadihi alqadiyata, dhacdadan markay nebiga sidaa ku dhacaysaay, kaanat, waxay ahayd, fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk bay ahayd markuu nebigu dhacdada uu Muqiira warinaya uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jirta. Kow horta waxaa ku jirta ruuxu markuu xaajo gudanayo dadka inuu iska qariyo. Nebigu waa fogaaday ilaa mugdigii uu ku qarsoomay. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam bini aadam buu ahaa, waxa bini aadamku dareemayaan buu dareemayey. Jaakad buu wataa, qabow daran baa dhacay. Ma dhihin anu rasuulka Ilaahay baana qabow may, waxba ma xiranaya. Sababkii buu la imaanaya nabiga calayhi salaatu, jaakad buu xiran yahay. Marka markii qabow jiro inaad jaakad xirato iyo waxyaabihii asbaabta inaad la imaatahay wax dhibay leeda malo bini aadamka ku imaanay. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa in ruuxa markuu weyse qaadanayo biyaha loogu shushubi karo. Muqiira wuxuu leeyahay: fa afraqtu calayhi min alidaawa, buraashad baa nebiga markuu weyse qaadanayo ugu shubay. Nebigu waa awoodaa, laakiin adoo awoodaa lagugu shubi karaa. Haddaad xanuunsan tahana warkeeda badaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka oon ka faa'iidaysanaynaa gacmaha in la dhaqaa waa qasab. Jaakad baan wataayoo ma siibi kara iyo muxuu ahaayey qamiis igu dhegan baa wataa, dushaan ka masaxaya, ma soconayso. Nebigu jaakaddii maadaama gacmaheedu ay ciriiri ahaayeen, jaakaddii dhan buu hoos siiba, gacmihii buu hoos ka soo bixiyey, markaasuu dhaqay. Sidaa waxaa ka duwan lugaha. Lugaha haddaad wadato khuf, khufkana waxaa la mida sharabaadyaha sida xoogga badan iyo sogoskee, kadibna adigoo daahiroo weyse qaba aad xiratay sogoska ama khufka ah, markay weysadu kaa jabto waad masixi kartaa. Gacmaha laakiin sidaa ma aha. Marka hadda maalmaha waxaad maqashaan gabdhihii, gabadhii waxaa laga yaabaa meel bay u socotaa, saaluun bay tegi, waa la turukaynayaa, make up iyo adduun baa loo marinayaa.
Markaasa waxay soo xasuusanaysaa markii hooshii la dhameeyey inaysan weyse qabin, salaadiina waa soo gashay, meekaabkiina lacag baa gashay. Waxaad maqlay gabdho dhahaya, shiikh ma masixi karaa, biyo ma taabsiin karee, ya wejigii ma masaxaa? Day weji la masaxayo waa maxay? Ya lugaha unbaa la masaxaaye, gacmaha iyo wejiga in la dhaqaa qasaba, in la dhaqo ayaa qasaba. Waxaan kaloo ka qaadanaya masale muhiim oo ah, gaaladu dharka ay soo sameeyaan waa la xiran karaa. Xageen ka qaadanaynaa? Wa calayhi jubbatun shaamiya, jubbo lagu soo sameeyey Shaam. Shaamna xilligaa waxaa haystay gaalaa ka talinaysay, dharka iyagaa soo sameynayey, hubka, lacagta xitaa iyagaa sameynayay. Marka gaalka dharkuu soo sameeyey yaa in la xiran karaayey inayna wax dhiba lahayn, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba xirtay. Halkaasaan ku ekaynaynaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.